Qisadan aan maanta idin wado waxa ay ka dhacday wadanka Yaman, waxayna ku saabsan tahay gabadhan sawirkeeda uu hortiina ka muuqdo. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Shada. Waxay kasoo jeedaa qoys faqiir ah oo sabool ah, waxayna ka shaqaynaysay dukaan iyada ay furatay oo markaas dharka ay ku dhaqaysay, kuwana ay ku tolaysay. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid a in uu u yimid qof ka mid a iyada macaamiisheeda, in muddo ahna ay wada sheekeysanayeen ama ay wada macaamilayeen oo ay markaas isu ahaayeen, yani qofkaas uu ahaa iyada customer ama qof macmiil u ah. Saddexdaas sano su-aalo ayuu weydiin jiray, wuuna la sheekeysanayay. Ninkaas marka waxa uu kasoo jeedaa wadanka Kuuriya. Sida qisada ku jirta, ninka wuxuu sheeganayaa inuu yahay yani qof muslim ah. Gabadhan marka wuxuu ka dalbaday in ay isguursadaan. Guurkaasna marka wuxuu ku yimid maadaama uu arkay gabadhan in shaqo dhib badan ay qabanayso oo shaqadii ragga loogu talagalay, in dhar la dhaqo, dhar la tolo, qof dumar ay tahay, yacni shaqadan subaxii sida ay usoo gasho 6 in the morning, haddana ay ka baxayso 6 in the evening, oo intaas qof ka bedelayo aysan jirin, qof caawinayo kale uusan jirin, ayada keligeed ay tahay qof taagan. Wuxuu u sheegay marka gabadha uu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku caawiyo, maadaama shaqadan dhibka badan aad qabanayso, meel aad irsaaqad fiican ka hesho oo fududna waan kuu sameynayaa, kadibna waan isguursanaynaa." Marka arrintii gabadha way ka warwareegatay. Waxay ka tiri, yacni aniga dhaqankayga qof muslina ahay, qof aanan garanayn oo stranger ahna inaan cilaaqaad ama xiriir la sameeyo ma aan rabo. Marka niyahow, ani aad isma garanayno, 3 sano camal oo macaamiil ah ii tahay bisaan ku aqaanaa. Waxay tiri: "Aniga xiriirkaas ma bilaabi kari" camal. Ninkii marka gabadhii in muddo ah ayuu kusoo laalaabtay, aad ayuu ugu soo laalaabtay. Markii dambe ayay ka aqbashay, way ogolaatay markii inay isguursadaan. Isagana wuxuu u ballan qaaday haddii gabadhan xaaskiisa ay noqoto in gabadhan iyo hooyadeedna uu caawin doono, walaasheed oo xanuunsan markaas oo guriga ay ku biilaysa iyadana uu isbitaal geyn doono, Dubay intuu geeyo uu soo daaweyn doono. Walaasheed marka waxay sheegtay in isha ay ka xanuunsanaysay. Gabadha marka meeshaas fursad ayay ka aragtay. Nin adeerkeeda bay u tagtay, arrintii bay la wadaagtay. Ninkii adeerka ahaa arrintii marka loo sheegay, wuxuu ku yidhi: "Ninkan maadaama uu yahay nin ajnabi ah oo anaga yani aanan garanayn dhaqankiisa, 3 maalin gurigeyga ha yimaado, bal aan arko yani sida uu u dhaqmayo." Marka waqtigaas ninka uu guriga tagayo oo adeerka uu leeyahay i yimaado gurigeyga, waxaa lagu jiraa bil Ramadaan. Wuxuu rabaa marka inuu arko adeerka in ninkan islaamnimada uu sheeganayo inay dhab ka tahay, inuu salaadii tukanayo, soonkii uu soomayo, yani waxaasoo dhan ayuu rabaa inuu yani ka control. Ninkii marka adeerka wuxuu dhahay: "Ninkan waa nin iska caadiyo, dabcan haddii aad isfahanteen, maadaama ajnabi uu yahay, waa guursan kartaa. Haddiiba yani uu ku caawinayo oo guri idin dejinayo, ijaarkan dhibka badan oo idinka saarayo, wax uu idin qabanayo, cala aqal waxaa la qaatay yani inaa iska guursataba." Adeerkii sidaas ayuu dhahay, muwaafaq ayuu siiyey, wuu la ogolaaday. Ninkii marka gabadhi waxay ku tiri: "Waa lagu aqbalay, marka waa isguursanaynaa, isi soo diyaari." Ninkii gabadhii meher $10,000 ayuu u sheegay inuu ku mehersanayo. Sidii ayaa gabadhii ninka loogu nikaaxay. Ninkii gabadhii sidii ku aqal galeen. Guri marka wuxuu u kireeyey yani studio, guri yani saddex qol iyo jiko iyo musqul iyo sidaa. Marka gabadhan keligeed maadaama aysan meel degi karin oo hooyadeed ee la nooleed, waxay ku tiri marka: "Guriga aniga aan degaayo ayaan hooyadeedna degsanayaa." Isagana wuu ka ogolaaday. Hooyadeed iyo walaalaheed ayay soo dejisay guriga. Iyadana hal qol ayay marka guriga ka calaamadeysatay ama ay diyaarsatay oo ayada iyo ninkeeda ay jiiftaan. Ninkii marka gabadhii markii ay muddo 3 bilood ah ay wada joogaan ayaa gabadhii uur yeelatay. Ninkii gabadhii marka markay uur yeelatay wejiga ayuu u bedelay, taleefanka ma qabanayo, biil uma soo diraayo, gurigii ma imaanayo, yacni dadki waxay cuni lahaayeen ma keenaayo. Ninkan shalay isagaa u ballan qaaday qoyskan haddii gabadhooda uu guursado inuu caawinayo oo noloshooda bal wax ka bedelayo, maadaama nin shaqaysta oo shirkad mas-uulka ah uu yahay. Laakiin haddana wixii culeys ayay ku noqdeen, way la xumaadeen. Ninkan marka gabadhi wuxuu sameeyey, gabadhii way wacday, waxay ku tiri: "Aniga xaamila uur ayaan ku leeyahay, marka biilkii waa naga jaratay, dhaqaale ayaan u baahana." Ninka gabadhi wuxuu bilaabay inuu u gacan qaado, inuu garaaco, inuu yacni si qof ajnabi ah isagoo ah oo wadanka Yemenna dhex jooga ayuu gabadhii wuxuu ula dhaqmaa sida gabadhi inay wadankiisa joogto oo kale. Isaga gabadhii wuu bahdilaa, wuu garaacaa, wuu canaananaa, wuu ku qaylinaa, wuu u gacan qaada, yacni wax aysan gabadhii xamiil karin ayuu ku sameynaa. Waxaa dhacda marka in hooyadii ay ku tiri: "Warniyo, gabadha sida u dhaan saan aad wax ku yeelaysid maxay tahay?" Ninka marka ciddii wuuba ka tagab. Marka hooyada ay la hadashay, gurigan dadkan ewelba kiri ayay ku deganaayeen, ninkaasaana soo dejiyay, isagaana ka dhiibayay lacagta.
Haddii dadkii guriga iska lahaa ay yimaadaan oo ay yidhahdaan ninkii aaway ama lacagteenina siiya, ciddii ninkii lambarkiisa ma hayaan, lacag ay guriga ku bixiyaan ma hayaan. Dadkii guriga ka jeertaa la hadlayo wacay, waxaa lagu yidhi niyahow gurigii lacagtiisa baan rabnaa. Markii uu yimid gabadhii wuxuu ku yidhi uu qabay isaga, hooyada iyo walaalaha guriga ka saar, haddii aad rabto gurigan lacagtiisa inaan bixiyo oo adiga aad ku noolaato, hooyada iyo walaalaha banaanka u saar. Gabadhii warkii ayaa yeeshay, hooyadii ayaa u sheegtay, waxay tiri ninkii sidaas ayuu leeyahay. Hooyadii marka waxay tiri haddiiba adiga aad dhaqan helaysid, adiga uu ku dhaqana, annaga waxba yuna ixtiraamna durab banaankaas, yani dariiqa iska jiifanayna, waa ka tegaynaa. Gabadhii keligeed ayaa guriga kusoo hartay. Soo lama rabin markaas inuu u yimaado gabadhii biil siiyo oo xanaane ma sameynin, sidiis ayuu iskaga maqnaaday. Gabadhii hooyadeed banaankaa roob ku da'aa, dhaxan ugu dhimanaysaa, qoraxda ay ku dhacaysaa, waayo dee lacag guri ay ku ijaartaan ay galaan ma haystaan. Isbuuc markii hooyada ay banaanka jiiftay oo banaanka loo saaray oo banaanka ay jiifaan oo ninkiina gabadhii uusan u imaanaynin, keliya guriga lacagtiisa uu ka dhiibo uu iska maqan yahay, telefoon uusan ka qabanin, ayay gabadhii hooyadeed iyo walaalaheed raadisay. Iyaga waxaa aragtay jidkood, yani jidka dhexdiisa jiifo, way kasoo waday gurigii ayay kusoo celisay. Ninkan marka mar kasta oo guriga yimaado gabadha wuu garaaca, wuu gacan qaada, wuu canaanana, wuu ku qaylina, wuxuu ku qasbaa cunto Kuuriyaan inay u kariso. Gabadhan Kuuri ma weligeed ma arag, dhaqan ka duwan ma arag, luqad Ingiriis ma taqaan, yani dabcan ninka Carabi ayuu yaqaanaa 70% sida gabadha ay sheegtay ama sheekada ku jirta, Carabigaas ayaa lagu wada hadlaa. Gabadhan cunto Kuuriyaan si loo koriyo ma taqaan. Gabadhii si cadaadiskaas iyo bahdilkaas ugu jirtay waxaa lasoo gaaray markaan 6 bilood. Gabadhii uurkeedina markaan 5 bil camal ayuu maraa. Ninkii gabadhii wuxuu ku yidhi uur ma ay leedahaa? Aniga cunugaas inaa uur ii yeelatay oo cunuga ii dhashay aniga ma rabo. Yidhi waxaa samaynaysaa ilmahan iska soo rid, lacag $100 aan kuusoo tuuraa, isbitaalka tag, ilmahan iska soo rid. Gabadhi waxay tiri dembi waaye, yani qof muslimna ah ani adi xaaraan iskuma guursan, xalaala isku guursan, ilmahan ilmahayga waa, maxaa soo ridaa adiga? Ninkii gabadhi wuxuu ku qasbay in ilmaha ay soo rido, abortion, yani inay ilmaha iska soo tuurto. Gabadhii arrintaas way ka biyo diiday, ilaa ilaaba waxay tiri aniga ilmahayga ma soo tuurayo, qof muslimna ahay, dembi Ilaahay kama galaayo, shareecada Islaamkana iima ogola. Gabadhi markay sidaas tiri ninka wuxuu yidhi dee qofkii kugu biilaya markaa kugu biilo, aniga ilmahaas inaa yani uur ii yeelato ma aan rabin, keliya waxaan rabay inaan wada joogno oo waqti aan wada qaado. Ninkan marka markii Yaman dagaalka uu ka bilowday, xaaskiisa baa halkan joog, yani wadanka Yaman joogtay, laakiin markii Yaman dagaalka yani uu ka bilowday ayay ayadii waxay u laabatay wadankeedii Kuuriya. Isaga iyo ayadana markaa way dareereen oo wayba kala tageen oo wuu furay gabadhaan. Marka sidaa ku guursaday ninkii. Ugu dambeyn gabadhii waxay noqotay in iyadii xataa guriga uu ka saaray, oo maadaama dee ijaarkii aan ciddi laga bixinayn, alaabtoodii oo dhan banaanka ayaa loo dhigay, banaankaasaa loo tuuray. Dad cid masaakiina oo u dhow daris la ah baa soo hooyey oo alaabtoodii meel u dhigay, iyagana banaanada ayay iska dawarsadeen. Xataa gabadhiisii uurka lahayd biil inuu siiyo iska dhaafay, wax uu siinayo haba yaraatee ma jirto. Gurigu saliid ma leh, bur ma leh, wax la karsanayo ma leh, cunto la cunayo ma leh, yacni gaajo ayay u baaba'day gabadhii, bal jiro ayaa ku dhacdayba. Waxaa dhacday markii dambe in gabadhii ay uurkii siday u siday ay dhasho. Dad masaakiina oo yacni muxsiniina u gurmaday, isbitaal geeyey, ka dhiibay qarashkii. Markay dhashayna ninkii maxkamad ayay gabadhii la aaday. Ninkii gabadha ma furin, biilna ma siinayo. Maxkamaddii markii la aaday, maxkamaddii waxay soo sheegtay in gabadhan ay keensato waraaqadihii ninkan ay ku guursatay. Maadaama ninkan nin ajnabi uu yahay, gabadha waxaa la rabay ijraa'aad ama process inay marto oo maxkamaddii ay tagto, waraaqada kasoo qorato. Ninkan maadaama yacni nin ajnabi uu yahay, nin wadanka ku dhashay lamid ma ahan oo muwaadin ah, ninkan nin ajnabi ah waay, ijraa'aad ama process gooni ayay leedahay. Gabadhii ninkan warqad ma kala qoran, maxkamad islama aysan marin, shiiqaa loo geeyay, waa isku meheriyey, khalaas. Maxkamadda markay tagto warqad keensaa layidhi, ninkan inuu ku qabo oo ninkaaga yahay warqad caddeynaysa keenso, ninkan inuu nin ajnabi yahay warqad caddeynaysa keenso, wasaaradda arrimaha gudaha, yacni wasaaradaha amniga qaabilsan warqada ka keenso. Gabadhii waxbaba gacanta kuma hayso. Dhalashadii ninka keen, ma hayso. Adiga dhalashadaadii keen, dukumiintiyaasha ma jiraan. Waxaa layidhi marka waxba kuma qaban karna, adiga or naga tag, waxaan aa wadato banaanadaas ha kasoo hesho maahane, wax qof uu kaa dhalay oo qof yacni aadan dukumentigiisa haynin, baasaboorkiisa aadan hayn, shahaado certificate yacni oo aad isku guursateen aadan hayn, waxba laguma qaban karo, iska tagaa layidhi. Gabadhi iyadoo ciishoon oo xanaaqsan oo wareersan ayay marka waxay u tagtay dad odayaasheeda kamid ah oo odayaal dhaqameed ah. Odayaashii waxay ku yidhahdeen ninkan wuu igaraacaa, wuu i cadaadiyaa, Wuu i gumaystaa. Ayadii ayaa waxaa loogu sii daray qaylo iyo dhaga hadal. Waxaan lagu yiri ninkaaga xaq ayuu u leeyahay inuu ku garaaco. Yani dhaqanka Yamanida dhaqan caadi maaha. Ninkaaga xaq ayuu kugu leeyahay inuu ku garaaco, intuu ku garaaco weliba ha ku jabiyo, or naga tagaalay. Gabadhii marka iyadoo ciiloon oo xanaaqsan oo murugsan oo waxay samaysa aan garanayn ayay sheekada marka si public-ga dadka ula wadaagtay. Waxayna tagtay TV-ga Qanaatul Huwiya loo yaqaano, halkaas ayayna ka sheegtay qisadeeda oo anigana aan kasoo xigtay. Gabadhaas waxay gabdhaha kale tusaale ugu tahay qofka nin ajnabi markuu guursanayo, haddiiba Ilaahay calaf isugu keendaro, waa inay jirtaa qofkaas yani wax aad kula xisaabtami karta beri, maadaama qofkan qof ajnabi uu yahay, warqadiisa, dokumentiyaashiisa, baasaboorkiisa, yani waa inaad xog ka haysaa qofkan. Beri wax kastaa kugu dhici kara, caruurtaa uu dhalo kugu dayrin karaa, biilku kugu diidi karaa, meherkaagii yani kugu inkiri karaa, wuu iska tegi karaa qofkan. Waa inaad taqaanaa marka qofkii meel aa u raacato. Gabadhaas marka waxay uga sheekeysay qisadaas in iyadana loo gurmado oo wax loo qabto, gabdhaha kalena ay ku cibro qaataan oo tusaale ay ka dhigtaan oo ay fahmaan in qofkan ajnabiga oo aad guursanaysid, yacni sharciga iyo qaanuunka haddii aadan garanaynin, wax badan ayaa kaa hoos baxay. Marka qisadan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan wixii aad ka fahantay oo aad yani qisada kaaga baxayna commentiga iigu soo qora. Haddii aad kanaalka cusub tahay, subscribe saar, siina share garay. Magacaygu waa Cabdullaahi Dhicisow. Tan iyo kula dambeynta barnaamijka lamid ku kulmi doono, waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.